Kulanka guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo maanta looga hadlay dardargelinta wada shaqeynta labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo dhowaan ku heshiiyey in la xoojiyo wada shaqeynta ka dhexeysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana halkaasi ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka oo maanta xariga ka jaray xarunta cilmi baarista iyo keedinta agabka hidaha iyo dhaqanka oo Muqdisho laga hirgeliyey. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah Shiinaha oo ku dhawaaqay inuu xiriirka u jari doono shirkadaha Mareykanka ee hubka ka iibinaya Taiwan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa warkayga fiidnimo ee saacadda ah Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana habeen Isniin ay sii baxayso oo Talaada ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha July sanadka 2019-ka. Warkii oo fidsan. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen dardargelinta wada shaqeynta ka dhexeysa labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan ku heshiiyey in la xoojiyo wada shaqeyntooda. Faahfaahinta warka waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Kulankan ay guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya yeesheen waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendaha kulanka waxa uu ahaa xiriirka iyo wada shaqaynta labada aqal baarlamaanka Soomaaliya iyo diyaarinta fadhiga guud ee golaha aqalka sare. Kulanka oo saacado qaatay kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Senator Deeqa Xasan Xuseen, waxayna sheegtay in si aada looga hadlay heshiiska labada gole iyo diyaarinta fadhiyada guud ee golaha.
Waxaa golaha aqalka sare ka qabsoomay shirkii guddiga joogtada ee shanaad, kalfadhiga shanaad. Ajandaha shirka looga hadlayana wuxuu ahaa dhageysiga warbixinta guddoomiyaha ee ku saabsan is-afgaradkii labada aqal iyo wada shaqayntii iyo diyaarinta ajandaha aqalka. Waxaana shirka shir guddoominaya guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna kusoo gabagaboobay guul.
Fadhiyada guddiga joogtada golaha aqalka sare ayaa waxaa lagu diyaariyaa ajendaha guud ee golaha iyo warbixinada ay hayaan guddoonka golaha aqalka sare oo guddiyada soo hordhiga. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana halkaasi ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre.
Magaalada Dhuusamareeb oo muddooyinkan ku sugnaa kuna shaqaynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa safar ku yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, isagoo xoojinaya dadaaladii ra-iisul wasaare Kheyre ku dhex waday arrimaha Galmudug ee xal u helidda dagaal beelo walaalaha ku dhex maray deegaano ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada ra-iisul wasaare Kheyre ee ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xal u helidda dagaal beeladii ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo waqti iyo dadaal geliyey.
Galmudug oo toostay waa Hirshabelle oo toostay. Waxaan rajaynaynaa geedi socodkaa socda Galmudug cusub inay halkaas ka soo baxdo, Gaalkacyo ilaa Guriceel, Hobyo ilaa iyo mataqaanaa Balanballe intii u dhaxaysa, dadku ay isla wada jaan qaadaan, dhulka cadowga haystoo la xoreeyo. Ujeeddada ugu horreysoon u nimid waa taas, inaan muujino inaan raalli ka nahay geedi socodkan socda. Waa miro dhali doontaa biidni illaahi tacaala, intaasoo juhdiyuhu ma khasaari doonto. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa hogaamiye wixii maaragtay aan ku beeri karno oo tala inaan ku beerino. Arrinta labaad runtii sida Sheekh Shaakir uu ka dhawaajiyey, waxaa soo noqnoqday colaado runtii dad walaala.
Oo Hirshabeelle wada degan oo Hiiraan wada degan dhex maray. Laakiin waxaan la inkiri karin talo fara badan oo nabadeynteeda iyo wax ka qabashadeeda qayb ka qaadan kartaahu inay ku nooshahay amay degan tahay ama ay ka taliso dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas daraaddeed inaan madaxda iyo odayada dhaqanka iyo intii wax ku biiri karta kala hadalno colaadahaas sidii loo soo afjari lahaa.
Adiga iyo wafdigaaguba soo dhowaada. Runtii maalmahan halkan Galmudug waxaa jooga ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo howlo aad iyo aad u wanaagsan ka wada. Waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim ee adiguna howlaha ra-iisul wasaaruhu wado iyo arrimahaas in aad aad iyo aad raalli uga tahay oo uga raalli noqon doonto. Annakuna runtii waxaan is rajaynaynaa inaan ku gacan siino horumarka ra-iisul wasaaruhu uu ka wado maamul goboleedyada dhammaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa magaalada Dhuusamareeb kulan kula yeeshay Madaxweyne Waare iyo Sheekh Maxamed Shaakir, isagoo kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii loo dhammayn lahaa colaadda dhex martay dadka walaalaha ah, dowladda federaalka Soomaaliyana ay gacan ka geysanayso si dadka walaalaha loo xooji lahaa wadajirkooda loona baaji lahaa dhiig dambe oo daata.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maanta xariga ka jaray xarunta cilmi baarista iyo keedinta agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, taasoo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Mas-uuliyiintan kale ah wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya waxay xarigga ka jareen xarunta cilmi baarista iyo dhaqanka oo dib u habeen iyo dayactir lagu sameeyey dhowaan. Shaqada xaruntan ayaa ah in lagu kaydiyo agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, sida alaabihii loogu talagalay guryaha, cunooyinkii kala duwanaa, lacagihii Soomaaliya ay lahayd, hubkii lagula dagaalami jiray cadowga, khayraadkii dabiiciga ah ee dhulka iyo badda Soomaaliya, iyo ciyaarihii dhaqanka Soomaalida ay lahayd, iyo sidoo kale buwaag laga qoray taariikhda Soomaaliya, sida uu sheegayo Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax oo ah guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta.
Maanta sidaad og tihiin ama aragteen, waxaa ka jirtay meesha xaflad. Waxaa la furayey dhisme cusub oo loo dhisay ama loo dayactiray. Marka hore wuu dhisnaaye, xarunta cilmi baarista iyo dhaqankaa la yidhi. Dhismaha waxaa loogu talagalay in lagu ururiyo alaabta dhaqanka, taariikhda ay ummaddu leedahay. Marka lagu ururiyo kadibna la geeyo madxafka qaranka.
Xildhibaan Khaalid Macow, guddoomiyaha guddiga warfaafinta golaha shacabka oo madasha ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey xarunta doorkii ay lahayd iyo kaalinta ay ka geli karto horumarka dunida maanta jira.
Akademiyadan taariikhdeeda haddaan wax yar dib ugu noqdo, aniga waa ka soo shaqeeyey European Unionkana. Waxaan ka mid ahaa qolooyinkii loo siiyey aahaarta maaragtay inay soo kusoo qaataan dalka Talyaaniga ayaan ka mid ahaa. Waxaa maalin walba meeshaan waxaa ku keydsanaa boqolaal oo buug aan weli daabacnayn yaa ku keydsanaa, oo aan maanta rajaynaya in meeshaas ay noqoto meeshii, maxaan ku idhahdaa, maaragtay soo nooleyn lahayd, wax ka qaban lahayd.
Wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya Nicholas oo dhankiisa ka hadlay madasha waxa uu sheegay in ilaalinta hiddaha iyo waxbarashada ay muhiimad gaara siinayso horumarinta bulshada iyo isku xirka taariikhdii hore iyo mustaqbalka bulshada ay higsanayso.
So if we help, when you are helping to develop science and art and culture and also the respect of the traditions as a way to link the past to the future.
Wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay inay wadaan qorsho ardayda iskuullada lagu barayo cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka.
Haddii la yidhahdo wejigaas, wasaaraddu waxay ku dadaalaysaa iyadoo kaashanayso bahda caalamka iyo xukuumadda muxuu ahaa Soomaaliyeed xubnaheeda firfircoon in aan wax ka bedelno wejigaas, aan abuurno qaab muxuu ahaa dhalinta iskoolaadka hoose Iyo dhexe iyo sare ku jiro ay culturekooda iyo dhaqankooda ay bartaan.
Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiintu waxay booqdeen xarunta lagu kaydinayo alaabaha hidaha iyo dhaqanka, waxaana ay mid mid u fiirinayeen dhammaan agabyada halkaasi loogu talagalay oo gaaraya 300 oo shay oo noocyada kala duwan ee dhaqanka ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Fawziya Maxamed Sheekh, ayaa maanta kulan la qaadatay wafdi ka socday ama ka kala socday IOM iyo IGAD, waxaana ay ka wada hadleen hirgelinta mashaariicda ay hay-adahaasi ku taageeraan wasaaradda. Wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa kulan ku yeeshay xafiiska wasiirka Marwo Fawziye Maxamed Sheekh, waxayna ka arrinsadeen hirgelinta mashaariic dhowr ah oo lagu dayactirayo xarumaha wasaaradda tamarta oo haatan deegaamaysan doonta xaruntii hore ee wakaalada biyaha ee Xamar ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Hay-adda socdaalka adduunka IOM ayaa wasaaradda ka taageertay dhismaha xarunta shaybaarka biyaha iyo goobo kale, waxaana kulankii maanta si gaara diiradda loogu saaray dhismaha xarunta wasaaradda, kaasoo dhowaan la bilaabi doono dhismihiisa sida uu qorshuhu yahay. Dhaqaalaha ku baxa mashaariicdan ayaa waxaa bixinaya Bangiga Horumarinta Afrika, iyadoo urur goboleedka IGAD iyo hay-adda IOM na ay ka gacan siinayaan fulinteeda wasaaradda tamartii kheyraadka biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta Cismaan Libaax Ibraahim, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda iyo saraakiil ka kala socotay hay-adda IOM iyo urur goboleedka IGAD. Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta qaabilay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, kaasoo maanta gaaray magaalada Kismaayo. Waryahayaga Aadam Maxamed Salaad ayaa warkan noo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, dhowaan Qaramada Midoobay ee usoo magacowday, ayaa maantay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, waxaana guriga martida ee Sharmasheekh uu kulamo saacado badan qaatay kula yeeshay oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kale xubnihii kala duwanaa ee wafdiga James Swan la socday ayaa iyaguna sidoo kale kulamo gaargaara la qaatay golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Markii kulanka uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii rasmiga ahaa ee laga wada hadlay.
Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo isagoo ka tacsiyeeyey qaraxii maalin dhaweed ka dhacay magaalada Kismaayo ee ay Hotel Madiina soo weerareen Al-Shabaab, iyo arrimo badan oo guud ahaan siyaasadda waddanka Soomaaliya meeshay maraysa iyo arrinta Jubbaland iyo doorashooyinkii arrimo ku saabsan. Waxaan odhan karaa guud ahaan aragtida isu dhow waanu ka lahayn qodobadii aanu ka wada hadalnay.
James Swan, wakiilka cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya loo soo magacaabay, ayaa gebagabadii isaguna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ama guud ahaan Jubbalandba uga tacsiyadaynayo dhacdadii foosha xumeed ee kooxaha nabaddiidku ay ka geysteen mid ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Kismaayo.
President Madobe and I discussed a range of issues regarding security, economic development, and governance in Jubaland. We had a frank exchange on plans for the Jubaland federal member state to select new members of parliament and indirectly elect the president.
Waa markii ugu horreysay ee wakiilkan tan iyo markii lasoo magacaabay ee loo soo magacaabay Soomaaliya uu soo gaaray magaalada Kismaayo, iyadoona kulamadiisa inta badan ay ku tacalluqeen oo ay maamulka ka wada hadlayeen xaaladda amni ee gobolka iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha iyo arrimo kale oo muhiima oo saxaafadda aanu loo soo bandhigin. Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay Telefishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.
Dhinaca kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa maanta daafuray geedi socodka dhismaha degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Wariyahayaga Cabdiraxmaan waa wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan noo soo diray.
Raalli ahaada daawadayaal, warkaasi gadaal ayaad ka daawan doontaan intaan ku guda jirno warkeena insha Allah. Howlwadeenada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeena, iyadoo halkaasi uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaraddaas. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa qayb ka ah horumarada waaweyn ay dowladda Soomaaliya ku tallaabsanayso, waxaana muuqanaya guulaha ay gaadhay dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay dalkaaga isxilqaan ku dhiso. Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada ayaa xilli hore oo saakaa soo gaadhay xarunta maktabadda qaranka oo laga hayo shaqo baaxad loo dib loogu dayactirayo. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya oo isku duuban ayaa saf dheer u galay ciidda dhismaha, iyagoo saaraya dabaqa saddexaad oo laga hayo shaqo dhismaha ay ka muuqato wadaniyadaba. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Cali Gacal Gabo ayaa si weyn carabka ugu adkeeyey in lixdii wareega hore ee laga soo gudbay lasoo qabtay shaqo wax ku oola marka loo eego bilowgii hore iyo halka ay maanta marinayaan shaqadan isxilqaan, isagoo sidoo kalena sheegay inay ka wasaarad ahaan ay si niyada uga soo qayb galaan ololaha isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Wareeggii koowaad markaan bilaabayna tiyaatarka iyo maktabadda iyo madxafkaba markaan bilaabaynay, sidii uu u yiila bicturiska meeshaas yiilay qofkii arkaahu in uu maanta uu dareemayo shaqada la qabtay. Waxaan rabnaa wasiir inaan u mahad celiso dhammaan madaxda qaranka oo lahay fikirkan isxilqaam iyo agaasimayaasha iyo idaacadda iyo telefishinka Raadiyo Muqdisho oo aad maaragtay shaqadan juhdi badan u geliyey. Maanta waa wareegaynii toddobaad. Shaqaalaha wasaaradda qaybta gaadiidka waaye, qaybta kale ee hay-adda duulistu ayagana markooday soo gelayaan, laba maraan kala galnaa. Runtii annaga waxaan isleenahay sanadkan kaalinta koowaad helaysa aan ugu jirto.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Saadiq Warfaa ayaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxa uu ka daafuray wadatashi ku aadan siyaasadda dhalinyarada iyo shaqo abuurka, kaasoo sidoo kalena dowlad goboleedyada dalka ay goobjoog ka yihiin. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan nooga soo diray.
Shirkan oo looga hadlayo siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu magaalada Garowe ka daafuray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, waxaana ka qayb galay wasiirada shaqada ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo muddo 3 beri ee ka socon doona Garowe ayaa lagu falanqayn doonaa nooca shaqo abuur ee loo samayn karo dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo loo eegayo xirfadaha ugu wanaagsan ee ay ku shaqayn karaan jiilka cusub si loo yareeyo heerka faqriga, tahriibka iyo kuwa ka qaybgalaya shaqaaqooyinka argagixisada iyo burcaddu ay ka sameeyaan Soomaaliya. Sidoo kale shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa in wax laga bedelo habka lagu shaqaalaysiiyo shaqaalaha Soomaaliyeed, iyadoo cadaaladda la raacayo lana xayeysiinayo boosaska bannaan oo lagu xulanayo aqoontooda si dadka howlaha qabanaya ay u noqdaan kuwii ugu habboonaa. Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Puntland Jaamac Faarax Muuse ayaa ka warbixiyey shirkan ka furmay magaalada Garowe.
Laakiin halkan inaan maanta idiin furno haddaad tihiin dadka arrinta gacanta ku haya technicalka ahaa, waxyaabihii hore ama qaabkii hore ee mashaariicdii hore ay u shaqaynayeen ama mashruuc u shaqaynayey, aragnimadii aan ka dhaxalay, guulihii aan ka gaadhnay, waxyaabihii challengeska ay jiray iyo waxyaabahan hadda u baahan nahay inaan qabanno ku aadan mustaqbalka Soomaaliya, maadaama technical team inaad maxay ka doodaan, kabacdina qodobada annagu aanu beri fiirino, aanu aad annaguna aanu halkaa ka sii anba qaadno haddii Alla ka dhigo.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa oo furitaanka kulanka ka hadlay ayaa sheegay in shirkan lagu go'aaminayo mustaqbalka shaqo ee dadka Soomaaliyeed, Iyadoo laga duulayo xirfadaha iyo fursadaha macquulka ah ee ku habboon dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabkeenna weliba annaga u nahay accountable, shacabka annaga mas-uul u nahay, waxay naga sugayaan waxa weeye inaan ka soo saarno mustaqbalka shaqo dalkan, sidii siyaasaddii shaqe loo abuuri lahaa inaan ka soo saarno anagoo wada jir ah. Waxa weeye inaan sidaas wada jirkaas mataqaanaa iyo aan sidaan dareenkaan dareemaya waxa weeye wadaniyadda iyo farxadda naga wada muuqata. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan si rasmi ah oo shirkeena noo furan yahay aan idinka codsanayo mataqaanaa in si hagar la-aana dalka loogu adeego oo aan ka soo saarno wax miro dhal ah oo shacabka Soomaaliyeed u cuntama. Insha Allahu tacala dhammaanteen aan ka wada shaqeyno sida dalkan dhalinyaradiisa mataqaana mustaqbal fiican loogu abuuri lahaa. Marka anoo ku hadlaya magaca dhammaan wafdiga ballaaran oo ka kooban gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, waxaan rabaa inaan dhaho shirkeenna waa noo furan yahay.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Bandhig ballaaran oo looga hadlayo sare u qaadida dhaqaalaha dalka, wax soo saarka iyo tiknoolajiyadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Muuse Cusmaan Abtow ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo socon doona muddo 3 maalin ah oo ay soo qabanqaabiyeen Somali Steam Society ayaa waxaa looga hadlayay doorka dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka, iyo sidii sare looga qaadi lahaa barashada xirfadaha la xidhiidha sayniska, tiknolojiyada, engineering iyo xisaabta, kaasoo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa si weyn looga dooday sida ugu habboon ee looga qayb qaadan karo wax soo saarka dalka iyo muhiimadda ay leedahay barashada xirfadaha kala duwan si dalka u gaaro horumar dhan walba ah, iyo iyadoo goobta lagu soo bandhigay xirfado kala duwan oo ay ka mid tahay dalagyada raashinka ay ka baxa dalkeena Soomaaliya iyo qaybo kaloo aad u fara badan. Madaxa ururka Somali Steam Society, Sacdiya Cabdulaahi Siyaad, ayaa ka hadashay doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan sare u qaadidda horumarka dalka.
Horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha, haddii aan rabno inaan naqano mujtamac oo aanan ahayn consumers oo wax un isticmaalo, sida ula socotiinba dibadaha ayaa alaabtan looga keenaa. Cuntada aan cunayna xitoo dibaddaa looga keenaya, bariiska iyo Soomaalida cunaan dibaddaa looga keenaya, baastada sidoo kaleeto. Ka warrama haddaan ina dhaho maanta bariis Soomaaliya lagu suubiyo oo lagu abuuray ayaa halkan yaalo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, ayaa ka hadlay muhiimadda waxbarashada ay leedahay.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare hadda waxa ay ku howlan tahay oo aan rabnaa sanadkan markii u horreysay inaan hirgelino manhaj wasaaradda waxbarashada ay soo saartay oo ah fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waxaan is leenahay manhajkan runtii waxa uu ku qotamaa manhajkeenna hore dalka, annaga oo meelaha wax ka babedelnay oo waafajinay dabcan nidaamka dalka uu qaatay hadda dastuuriga ah, laakiin inta badanna uu ku qatomo sistamkeeni waxbarasho oo dalku lahaan jiray.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta dowladda federaalk Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in barnaamijka noocan oo kale ay qayb weyn ka qaadanayaan horumarka dalka.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa go-aankii wasaaradda ay ahayd inay barnaamijka arrimaha TVET-da farsamada gacanta xoogga saaraan dugsiyada sare si dadka xirfado loogu sameeyo. Waxaa kaloo maanta ahmiyad gaara siinaynaa in ay tahay maalin adduunka loogu dabaaldegayo arrimaha xirfadaha. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inay joogaan gabdho Soomaaliyeed oo loo tababaray arrimaha farsamada gacanta, oo runtii farsamada gacanta aan dad badan oo dibadda ka keensano ay joogaan waddanka uga maarmi karo haddii aan dadka dhallinyarada aan maanta wax barno. Barnaamijka farsamada gacanta ee waddanka waxa uu qayb weyn ka ahaan doonaa qorshaha qarankan hadda gacanta ku hayno.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Senator Naciima Ibraahim oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ugu baaqday wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya in si degdeg ah ay ugu gurmato islamarkaana gurmad ugu gaarsiiso dadkii dhowaan ku sumoobay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Senator Naciima oo la hadlaysay warbaahinta qaranka ayaa ugu horeyn ka tacsiyadeysay dadkii dhowaan ku dhintay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay sheegtay inay jiraan dad kale oo la xanuunsan cudurro soo food saaray oo isla gobolkaasi ku sugan.
Qoysaskaas saasay ku geeriyoodeen, waxayna ka koobnaayeen 7 qofood. Haddana isbitaalka waxaa jooga 13 qofood oo jiradaas loo keenay, waana la dabiibay, baaritaan aana ku socdo. Baaritaankoodana wixii jawaab hadda weli kama soo bixin, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Tan kalena waxaan rabaa also gobolada waxaa jira Hirshabeelle ama Hiiraan, sidoo kale iyagana deegaamo kalaa laga sheegaya cudurkaas. Marka waxaan rabi lahayn qof walba oo wax yaqaana ama wax ka qaban kara, ama wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradda Hirshabeelle, dowladda federaalka, maamul goboleedka Hirshabeelle, qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo maaragtay caawin kara faamiladaas in la caawiyo. Waxay u baahan yihiin dad daryeel, dadkii oo dhan xanuunkii la soo dhacayaan, qaarna wayba la joogaanba. Marka waxaa idinka codsanayaa qof walba oo caafimaad, dhaqaatiirta caafimaadka hadday awoodaan kuwa u tegi kara voluntary inay u tagaan, ma aragtay qofkii ma aragtay wax ka garanayana dabcan inuu nala soo xiriiro wasaaradda, la soo xiriiro oo Hirshabeelle wuxuu ka.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay howlqabadka ama waxqabadka ciidamada xoogga ah dalkeena ayaa lagu qabtay oo uu ka qayb galay ayaan idhaahdee danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale ayaa lagu qabtay wadanka Mareykanka. Wariyahayaga Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil ayaa warkan nooga soo diray.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ee magaalada New York, Ambassador Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale, duuliye sare Asli Xasan Cabaada oo ka tirsan guddiga taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Nashville, gobolka Tennessee ee dalka Mareykanka. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Tennessee, iyagoo aysan jaaliyadda Soomaaliyeed u kala harin, waxayna dadkii goobta ku sugnaa ay hal mar u sara kaceen heestii calanka Soomaaliya maadaama lagu guda jiro bishii July, taas oo dadkii goobta ku sugnaa ay ku reebtay qiiro iyo dal jacayl. Cabdifataax Ismaaciil Cabdulaahi, guddoomiyaha hay-adda midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda, ayaa ugu horeyn u mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay.
Ugu horeeyo Ambasador Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale. Waxaa kaloo mahad celinayaa kabtan duuliyo sare hooyada Soomaali oo dhan ku lumisay wakhtigeedii, xooggeedii iyo dhaqaalaheediiba gelisay, hooye Asli Xasan Cabaade. Hooyo, adigana aad baan kaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashay caawa xafladdan inaanu ku taageerno ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliya, isla markaana aan rabno ku xusayno maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed.
Qofka markaad aragto waxaad odhanaysaa waa Soomaali. Taasi maxay ku tusaysaa? Inaynu hal ummad, hal qoomiyad aynu nahay.
Cabdinaasir Xuseen Geedi oo ka tirsan guddigii soo qabanqaabiyey xafladda ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay ku nafaayeen dad badan oo Soomaaliyeed.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee runtii lagu xasuuqay Kismaayo.
Marwo Asli Xasan Cabaada oo ka tirsan guddiga taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in la garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxayna ka codsatay qurbo joogta Soomaaliyeed inay mushaarkooda la baxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si looga maarmo ciidamada kale.
Walaalayaal, ciidankeennii aan soo ceshanno awooddiisii, Ilaahay baa awood lehe. Aan soo ceshanno walaalayaal, moralka aan maaragtay u dhisno. Maanta awish Soomaali meel kastay joogto, qurbo joogta, haddii hal hal dollar bishii layska ururin lahaa, ama Canada ha jooga ama North America oo dhan ha joogaan, way ka badbadan laheedee maaragtay isbitaallo iyo mushahaar iyo adduun iyo wax kasta way ka bad waa haddii tawfiiq jirto.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, Ambasador Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale, ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliyeed, isagoo ka codsaday dadka Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba, in ay ku dadaalaan midnimada ummadda Soomaaliyeed kana dheeraadaan wax kasta oo cadowga farxad gelinaya.
Walaalayaalow, haddii daacad naga tahay inay Soomaaliya dowladd inay noqoto aan rabno, dad badan oo dhalinyaro oo wax bartaan leenahay. Social media waa inaanan buunbuuninin waxa cadowga uu sheegayo.
Waa inaan mar walba aan ka fejignaano. Mucaarad waa la noqon karaa, laakiin Soomaalida waxaan iskaga keennay qasama qaarkood mucaaradnimadii iyo waddankii wixii dan u ah.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Tennessee ayaa ballan ku qaaday inay garab istaagi doonaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Daxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Tennessee, Maraykanka.
Xarunta horumarinta farsamada gacanta ee Xeelo Bariise ee magaalada Muqdisho ayaa maanta daahfurtay tartan xirfadeed loo qabanayo dhalinyarada sida lacag la-aanta halkaasi wax uga barta, xilli maanta ay ku beegneed maalinta caalamiga ah ee xirfadaha. Wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Iyadoo maanta oo kale dunida laga xuso maalinta caalamiga ee xirfadaha dhalinyarada, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka furmay tartan dhanka xirfadaha oo lagu qiimeynayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo si lacag la-aan ah xirfadaha farsamada kala duwan ay uga bartaan xarunta horumarinta xirfadaha ee Xaylo Bariise ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan oo isugu jira wiilal iyo gabdho waxa ay barteen farsamooyin kala duwan sida dhismaha, korontada, soolarka iyo qeybo kale oo mechanic engineering ay ka mid tahay, taasi oo ujeedkeeda aqoon-yahano Soomaaliyeed ay ugu talagaleen in shaqo abuur loogu sameeyo bulshada, isla mar ahaantana lagu dhiirigeliyo inay wax soo saaraan si looga maarmo ku tiirsanaanta dalal shisheeye. Mas-uuliyiintii ka hadashay daahfurka tartankan oo isugu jiray ganacsato, mas-uuliyiinta degmooyinka Yaaqshid iyo Hiliwaa ayaa dhiirigeliyey dadkii keenay aragtidan hal abuurka leh.
Inaan maanta xaruntu ay furayso ama ay daah furayso 3 maalmood oo World Skills ah. Maantana waa maalintii World Skillska loo asteeyey oo international community-ga ay u asteeyeen oo macnaha, laakiin annaga Xayla Bariise ahaan inaan soo dhoweyno arrintaas, ardadaynii waxbaratay ee Xayla Bariise baratayna inay ku tartamaan aqoonta ay barteen ayaan maanta muxuu ahaa aan shirkan u qabannay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa martida sharafta leh ee noo timid. 2014kii ayaan dalkan dib ugu soo noqonnay haddii aan nahay Xayla Bariise Group. Dhulkan iyo warshaddan iyo quruxdan aragteen hal nin oo ajnabi ah ma uusan dhisin, waxaa dhisay aqoon-yahano Soomaaliyeed. Dhibaatadii dalkan ka dhacday iyo burburkii ka dhacay ayay la qaybsatay. Markaan dalka ku soo noqonina waxaan weynay hal qof oo farsamo yaqaana oo baahidii ay warshadan qabtay.
Gudoomiyaasha degmooyinka Yaaqshid iyo Hiliwaa ayaa si wada jira waxay u sheegeen in muhiim ay tahay shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa kale oo haddana yani aan ugu mahad celinayaa in uu taakulaynaya iyagoo lacag la'aan wax lagu barayo, haddana ardayda qaarkeed ay gaadiid looga soo qaadaya nin waliba gurigiisa laguna geynayay, in inta ay wax baranayaanna noloshooda lagu dhaqaalaynayay. Ma dhicin 30kii sano aan soo dhaafnay dalkeenna mashruuc noocaasa oo dadka yani dhallinyarada oo yani Soomaaliyeed wax lagu baro cid isku dayday oo ugu horreysa oo aan ognahay ma jirto.
Runtii tababarkan wuxuu muujin doonaa xirfadiina, waxayna soo bandhigi doonaan qof walba awoodda iyo waxbarashada iyo meeshaan muddadii dhowrka bilood ama sanadaha ahayd ee wax ka baranayay. Taana micnaheedu maaha haddii qolo ka mida ay guulaysato maaha inaad aqoon lahayn, maaha inaad wax baran, laakiin waxay muujinaysaa dadaalkii aad samayseen kii markaas ugu fiicnaa in markaas loo qaadan doono abaalmarintan uu guddoomi doono. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa maamulka Xeelo Bariisana. Waxaan leenahay runtii waxaad horteen is leenahay dadaalkii ugu badnaa.
Dhalinyaradan ayaa soo bandhigay xirfado cajiib ah, kuwaasi oo ay barteen muddadii ay ku sugnaayeen xaruntaasi Xaylo Bariise, waxayna haatana yihiin kuwa si toosa uga howlgeli kara xarumo kala duwan, gaar ahaan xirfadihii ay barteen. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Shiinaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu xiriirka ah u jari doono shirkadaha Maraykanka ee hubka ka iibsada Taiwan. Wariyahayaga Faadumo Faarax Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in dowladda iyo shirkadaha Shiinaha ay xiriirka u jari doonaan shirkadaha Maraykanka ee hubka ka iibinaya Taiwan.
Tallaabadani ayaa waxaa loo arkaa inay sii xumeyn doonto, iyadoo markii horeba uusan wanaagsaneyn xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Shiinaha ayaa ku dooday in Taiwan ay mid xukunkeeda hoos timaado tahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in ka iibinta hubka Taiwan ay tahay mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay dhaawacyo madax bannaan iyo mid amniga qarankaba Shiinaha ay markaas u geysanayso. Arrintan Taiwan ayaa ka mid ah arrimaha xasaasiga ay isku hayaan Washington iyo Beijing.
Warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Ciddii usaga waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.